Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala arrinkii.
Cudurkan ka qaylaysiiyey caalamkii ee COVID-19 ayaa dadka Soomaaliyeed aanay dhegta u furaynin, waanada iyo wacyiga la sheegayana aanay qaadanaynin. Haddaba waxaanu eegaynaa barnaamijkan dadka guryaha joogaa siday ku joogaan iyo noloshu inay wax iska bedeleen. Waxaa loo yaqaana stay home. Cudurkan wuxuu dilay abwaankii weynaa ee ahaa boqorka kabanka, Xudaydi, Ilaahay ha u naxariistee, iyo dad badan oo Soomaali ah. Haddaba waa maxay dadka guryaha joogaa dhibaataday qabaan? Si cudurkan waxa qudha lagaga hortegi karaana waxa weeyaan gurigaaga joog.
Waa Xudaydi oo u tamaaya aar uur hooyo waana kaa.
Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala arrinkii yimaadana isla kaashanayo, isla kaashanayo, isa siiya gacan.
Oo aniga waxaa igu kalifay inaan, maxay ahayd tole, aan ilaaliyo waalidkay, maadaama cudurkii uu yahay cudur faafaya, cudur aan xuduud lahayn. Waxa inagu waajib ah inaanu ilaalino ama aan inta awoodeena aanu protect garayno waalidkeen iyo dadka u daciifka ah ama dadka u nugul cudurada, weliba cudurka ah oo ay u nugul yihiin dadka waaweyn. Inagu waxaan qaban cudurkan tallaal ma laha, dawona ma laha. Marka waxaa nagu waajiba inaan ilaalino nadaafadda, inaanu ilaalino inaynu aqalkeena joogno, inaynu farxalka badino, inaynu dadka isdhexgelaya isdhexgalka yareyno inta adduunku uu ka bogsanayo cudurkan.
Waxaa la yidhaha karantiimada iyo marka lagu leeyahay stay home ama guriga joog lagu leeyahay iyo waxyaabaha lamidka ee uu keenay xanuunkan COVID-19 uu keenay. Muhiimadda ugu weyn halkan uga hadlaya waxa weeye, waan baxay, waxaan travel galay bisha labadeedii, bishii hore labadeedii March. Waxaan tegay Stockholm, baan tegay Sweden, week baan soo joogay, waan soo noqday. Markaa aan tegay waxaa caalamka aada ugu fidayay COVID-19. Waxaan arkayay siyaabaha iyo habka habdhaqanka ay dadkaasi u dhaqmayeen, iyagoo oo markaasi iskarantiimeynaya oo nin walba qof walba gurigiisa iska joogayay oo aanu dibadda usoo baxayn, waxyaabaha lagama maarmaanka ee caafimaadka iyo raashinkii mooyaane, oo magaalada ay cidlo noqonaysa baan arkayay. Waan soo noqday. De waxa weye diyaarad baan soo fuulay, dad baan la soo kulmay. Markaan soo noqday waxa aan kusoo diyaar garoobay anigoo fulinaya awaamiirtii dowladda kasoo baxday ama dowladaha adduunkaba kasoo baxday ama dadka caafimaadka aqoonta gaarka u leh, dhakhaatiirta ama caafimaadka aqoonta leh, public healthka caafimaadka leh, taladoodii oo ahayd qofku maadaama uu safar ka soo galo inuu iskarantiimeeyo oo uu gurigiisa isku xidho, amaba haddii dee sida uu amaradu imkaa sheegaya in meel lagu xidhaba oo qofkii la hayo. Nasiib wanaag anigu amarkii dowladda waan kasoo horreeyey. Markaan imidayna gurigaan imiday, sidii aan u imidayna waan ku jiray, kamaan bixin. 14 cisho ayaan anigu dhamaystay. Kadib waxaa timiday xaaskaygii, iyaduna kasoo horreysay waqtigii la yidhi dadka ha lagu xidho hoteelka. Haddana waan la galay karantiimada. 24 cisho ayaan total ahaan anu markaasi aan ku jiray guriga.
Waxaa kale oo jira oo hadda jeer laga hadlaa stay home ayaynu maqalnaa hadda jeer. Stay home waxa weeyaan ina guriga lagu ekaado oo aan laga soo bixin. Waxaa iyana jirta lockdown wax la yidhaaho. Lockdown waxa weeye magaaladii oo dhan baa la xidhayaa, dhaqdhaqaaqii oo dhan wixii aan importantka ahayn, ambulansyada iyo booliiska iyo waxa aan ahayn ayaa la joojinaya. Gurye dadkana waxa la leeyahay guryihiina ku ekaada oo qura. Haddaba haddaynu eegno saameynta uu cudurkan ka hortagiisa iyo fashilaadiisa lagu sameeyey, waxaa dhacday in wadamada qaar ay iyagu sameeyeen bilowgiiba waqti hore inay sameeyeen waxa la yidhaaho stay homeka iyo qaarna ay sameeyeenba lockdownka oo kaleeto. Marka kuwaas had iyo jeer waxa weeyaan kuwii ku guuleystay inay cudurkan soo yareeyaan saameynta uu ku leeyahay wadamadooda.
Waxaa horta xakamaha keenay xanuunkan dunida aafeeyey Coronaviruska ama COVID-19ka kolba se loo yaqaano. Waxaan tegay horaantii bishii saddexaad ayaan dalka ka baxay. Waxaan tegay wadamada Afrika, saddex daloo ka mid ah, Uganda, Kenya iyo Ethiopia. Saddexdaa meelood markaan soo maray waxaan arkay in dunidii isbedeshay, dadkii khatar ku sugan yihiin, wadamada kale ee Asia iyo America iyo Yuruba uu saameeyey, dhimasho uu xanuunkani leeyahay, taasoo ah khatarta ugu weyn. Markaan soo noqday, waxaan soo noqday 23-kii bisha saddexaad. Waxaan diyaaradda Ethiopian Airlines baan soo raacay. Markaan imid toos gurigan usoo galay. Waxaa ii dhammaaday imka dhowr cisho ka hor 14 cisho ama 2 wiig oo qofku isku tijaabiyo ama isku eego markuu meel ka yimaado uu meel kala tago in bal caafimaadkiisa wax kusoo kordhaanaya in kale. Tii baan haddana sii wadaa weli, oo waxaa dhacday haddana in xafiisyadii dalka gudihiisaba laga fasaxa dadkii oo la yidhaha guryaha kusoo shaqeeya intii shaqadooda u saamaxaysa inay guryaha ku shaqeeyaan. Anigu hay'ad baan u shaqeeyaa, hay'adaha caalamiga ee horumarinta ka shaqeeya. Waxaa naloo sheegay in qof waliba guriga ku shaqeeyo. Marka gurigaan hadda ku shaqeeyaa, ma baxo, xafiiskayga gurigaan usoo rartay, gurigaan joogaa. Sababtuna waxay tahay waxaan ahaa dadka dad la socodka faraha badan leh, safarka badan leh, bulshada reer Somaliland dad badan isku xidhan yihiin. Sababtaan runtii u go-aansaday inaan isxakameeyo guriga u joogaa waxa weeyaan khatarta xanuunkani leeyahay, oo runtii dadkeena qaarkood aanay ku baraarugsanayn. Markaad aragto social media ama baraha bulshada la iskala socdo, waxaad arkaysaa dad badan oo weli suuqyadii jooga, weli isu imanayo oo goobihii la isugu imanaya bulshada ku caawinaysa jooga. Taas waxay kuu tilmaamaysaa in aanay dadku ku baraarugsanayn xanuunkan khatarta faraha badan uu leeyahay, oo ah qofku inuu ku waayi karo naftiisa.
Cudurkan dadkeenu waxay moodaa inay ka yihiin warmoogayaal, wacyigelin badan oo la sameeyeyna aanay dhegta jalaq u siinaynin. Haddaba cudurkan COVID-19 ayaa waxaad moodaa inaanu nolosheenna haba yaraatee waxba ka bedelin. Suuqii sidii hore looga adeeganayo, muqaaxyaha sidii hore loo fadhiyo, dadkuna salaanta iyo kalkacalka ay ka muuqato. Cudurkani wuxuu laayay boqolaal kun. Wadamadii markaasi lagu sheegi jiray horumarka ee Maraykan iyo Yurub ayaa ilaa iyo hadda la daala dhacaynaya, dawana aan u haynin.
Xaalad adag, waayo wadamada iminka la tacaalaya ee dhibaatada ugu weyn haysata ee maanta dad badan kaga dhinteen, dee kumaan kaga dhinteen, waxa weeye wadamo aynu ku tuhmayno inay haystaan qalabka iyo agabka iyo wax kastoo lagu daweyn karo hadduu xanuun saameeyo. Ilaah wax daweeye. Taasay tahay haddana COVID-19 wuxuu noqday cudur la garanaynin siduu qofka uu u dilayo. Marka ugu horeysa waxaa la yidhi waxaa ugu khatarsan dadka waaweyn dhaafay adigu 65, 70 iyo wixii ka sareeya, iyo dadka leh cudur ama xanuun, hadday tahay asthma, hadday tahay chronical disease waxaa la yihahdo, hadday tahay sokor macaan, dhiig kar, waxyaala badan baa loo malinayay inay dadkaasi u halis tahay. Oo waxaa la islaa qofku hadduu qof dhalinyaro yahay ama hadduu caafimaadkiisu fiican yahay inuu ka badbaadiyo. Iminkana waxaa la arkay haddana even kuwii dadkii yaryaraa inay saameyn karto, ay dhici kartaba inay u dhintaan. Si la ogyahay dhakhaatiir badan oo dadkii daweynayayba oo isdifaacay oo is ilaalinayay, hadday tahay ilaalinta, way u dhinteen. Marka xanuunkani ma ka bixi karnaa hadduu maanta ku faafo qaaradda Africa, gaar ahaan waddankeena Somaliland? Waxaan anigu odhan lahaa waxyaalaha aynu sameyn karno, horta cudurku dawo ma laha. Wuxuu leeyahay uun in maaragtay laga hordego oo lais ilaaliyo, mujtamacii la wacyigeliyo, la qaato go-aamo adag oo welibay ka timaado xagga dowladda inay dadkii hagaan oo ilaaliyaan. Si marka inaga Somaliland maxaa u yaala, maxay qabsan kartaan? Anigu maadaamaan caafimaadka ku jiro oon ka shaqeeyo pharmaceuticalka, waxaan ogahay inaynan agab haysanin maanta dadkii lagu caawin karo. Oxygen badan baa loo baahan yahay, respiratory system baa loo baahan yahay. Wax intaa la eego haddii Ilaahay nagu keenay dadkii usoo dhacaan xanuunkii ku badbaadin karnaa ma hayno maanta. Tayna loo ka baahan yahay waxa weeye inaynu dadkii wacyigelino, ku nidhaahno iska ilaaliya, qof walbooba taada ilaali, ta kalena saad u badbaadisid. Wadamada qaarkood waxaa lasoo dejiyey, maxaa la yihahdaa, go-aamo adagoo lagu yiri gurigiina kasoo bixina, qofkii dibadda maraba la ganaaxayo. Inagu fursad aada iyo aada u qaali aynu haysanaa maanta oo ah Dadkii ay ku dhaceen baynu wax ka qaadan karnaa, waxbaynu ka baran karnaa. Wadamo baa jiray markiiba go'aamo yeesho, markiiba wax ka qabtay. Kuwaasi way yareeyeen, way minimize gareeyeen problemkoodii. Wadamada Talyaaniga oo kale iyo Spain oo kale way sira dhigteen, goor dambe bay ku baraarugeen.
Sidaynu wada ogsoonnahay, dowladihii waaweynaa ee caalamka ee Ilaahay baa weyne awoodaha isbidayay ayaa maanta la tacaalaya. Talyaaniga tusaale ah, Maraykanka imika la yaaban oo magaalada New York waxaa ka dhacaya habeen walba waa la yaaban yahay. Innaga oo dadkeenu iyo nolosheenuba tahay ishuwan ama bulsho wada nool oo isku tiirsan, dad fara badan ay guryaha joogaan, waxa saameyn karaya qof keliya oo dibadda u baxay oo lasoo kulmay qof xanuunsanaya. Qofkaas wuxuu saameyn karaa 10 qof oo qoyskii ka mid ah oo guryihii joogoon iyaguba soo bixin. Marka sababta xakamuhu keenay, xataa marka la eego dunida isxakamaysay, haddaad eegtaan qof kasta uu eego wadamada isxakameeyey, way ka tira yaryihiin xanuunka fidistiisa wadamada aanay dadkoodu isxakamayn.
Runtii waxa weeyaan go-aankan aan gaadhay ah aqalka inaan joogo waxa uu saameynayaa dhammaan bixidda socializingkii ama dhexgalka ama dadkii qaraabo salaamkii waan joojiyey, asxaabtii aan dhexgelay waan joojiyey, wixii shaqo ah oo dhanna waan istaajiyey. Waxay noqotay inaan aqalka fadhiyo. Waxaan u baxaa keliya markaan doonayo wixii adeeg oo loo baahdo ayaan suuqa tagaa, iyadoo aan ilaalinayo gacmahana aan sii xidhanayo gloves, afkana aan ku maradayda aan aada ugu xidhanayo, ama haddaan haysto maskna aan isticmaalayo, haddii kalena aan maradayda ku daboolayo. Markaan aqalka kusoo noqdona aan si aad ah 20 daqiiqadood aan saabuun ku farxalanayo kabaha iyo wixii dharan suuqa la tegayna aan iskaga soo bedelayo albaabka. Markaas ayaan soo aqalkii iyo hooyo iyo aabbo usoo galaa.
Shacbiga walaalahaya ee Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba jecladaan ka qaba awgeed, suurto geli mayso intaan ka imaado Europe aan halkan imaado inaan xanuunka ku faafiyo. Haddii 14-ka cisho markaasi symptoms ay ugu soo baxaan, waxaan la hadlayaa hay'adaha qaabilsan, waanan dee si tallaabooyinka markaa ku habboon ayaan qaadaya. Laakiin anigu ma jecli in aan noqdo ka faafinaya ee dibadda ula baxaya intaan cantoobo ku qaato COVID-19 intaan ku qaato anuu supply garayn maayo. Saasaa keentay inaan isxidho.
Xanuunkani muu saameyn xagga caafimaadka, se wuxuu saameeyey xagga dhaqaalaha caalamka oo dhan. Haddaba magaalada Hargeysa dowladdu waxay fartay in dhammaanba la xidho iskuullada, iskuulladaasoo markaasi ay dad badan ka shaqaysan jireen, ha noqoto kuwa macallimiinta ah ama ha noqdeen hooyooyinka ku hor iibiya quraaca iyo saambuuska hortooda. Waxaa kaloo markaasi uu saameeyey meelihii goobihii shaqooyinka ee sida meelaha lagu wada shaqeeyo ee co-working spaceka loo yaqaano ama qeybaha shaqada wadaagga dadku ay leeyihiin, kaasi oo markaasi keenay in guryo badan oo subaxdii loo kala jirayna kuurigii iyo wastaadkii ay shaqo waayaan. Cudurkan waxa qura ee markaasi lagaga badbaadi karaana, siday dhakhaatiirtu sheegeen, uu yahay adoo socodka yareeya, adoo guriga jooga iyo adoo mar kastaba ka adeegta noloshaada inta kugu dhow dhow.
Halkan aynu joognaa waa 18 KG Primary oo maanta bilaa ardaya, iskuulkii oo xidhan ayaanu joognaa maanta.
In arday intee leeg baa dhigan jirtay xilligan oo kale caankii ahaan jirtay?
Xilligan oo kale waxaa probably waqtiyada ay tahay PE-da ama break timeka la galo, ardaydu waxa meeshan way buuxi jirtay, cafeteriadu way buuxday, noisku aad buu u sarreeyay ama qaylada ardaydu waqtigaas aad iyo aad baanu busy u ahaan jirnay.
Maxaad markaa ku bedesheen casharadii iyo wixii?
Wallahi imika casharadii waxaanu ku bedelay, waanu horta joognaa annaga, shaqadii hore tanaaba nagaga badanba, online baanu imika ku bedelay oo aanu ku dhignay, aanu ku tabinaa, ardayduna weli halkii unbay ka wadaan casharada.
Okay, stay home ama gurigaa dadku ku shaqaysanayaan, annaga ganacsigayga xoog buu saameynayaa, waayo waxaan ka shaqaynaynayba wax kale maaha, waa in inta dadkii la isku keeno ay meeshii ku shaqaystaan. Laakiin haddana muhiimadda ka muhiimsan ee u baahan in laga fikiro waxa weeyaan dadku inay gurigoodii qofku uu ku shaqaysto. Waan dhiirigelinaynaa. Qofkii ka maarmi waaya na waxaan u kala samaynaynaa, waktigii ayaan u yaraynaynaa, dadkiina sidii hore waan ka yaraynaynaa, dad cusub oo kale oo meel kale ka yimidna dee ma qaadanayno. Marka waa waxa weeyaan waa tallaabo dee dhibkeeda leh, laakiin haddana muhiima, iyadoo weliba aan ku dara ee ay Ay tahay dadku inaanay sii sasin oo aan la baqanin, haddana muhiim ah wixii la qaban karo in la qabto, adigoon baqanaynin oo khakhaayiraynin oo shaki midho noqonaynin, adigoo si mas-uuliyada ugu diyaar garooba inaad ka fikirto sidii aad naftaada uga badbaadin lahayd, dadka kalena uga badbaadin lahayd.
Wadamadu iminka aada aada saameeyey xanuunkani, waxaa lagu leeyahay qof walba gurigaaga ku eko. Waxa ugu muhiimsan aad u baxaysa waa inay ahaataa cunto ama dhakhtar, haddii kalena gurigaaga joog. Waayo dheh, haddaad adigu is ilaaliso gurigaaga joogtid, ama waad ka badbaadaysaa xanuunkii oo ku gaari maayo, ama qof kalead badbaadinaysaa. Marka waxaa la doonaya inuu qof walba gurigiisa ku ekaado sidii uu dadka kalena u badbaadiyo, tiisana u badbaadiyo.
Wax sahlan wax la dhayashado. Hargeysa iyo Somaliland waxaan u haystaa ama waxaan arkayaa in aada loo dhayashada. Habeen dhaweed suuqan maray anigoo lagu eraya, markii aan dibadda u soo baxay waxaan arkay makhaayad walbatiyo sidaa garbaa laysu haysto, kuraasada lagu wada fadhiyo oo afka afka laysu wada dhaweynayo. Waan casuumaynaaba bahalkii, innagaaba casuumaynaa, innagaaba comfortkii soo casuumayna. Waxaa loo baahan yahay inaynu iskarantiimayno, inaynu distance isu jirsano, in salaanta gacanta la joojiyo, in had iyo jeer gacmahaaga aad faraxlato oo aad nadiifiso. Maaha COVID-19 oo keliya, waa inaad mar walba gacmahaaga aad nadiifisaa. Gurigaaga markaad soo gelaysa inaad iska nadiifisid weeye, markaad kasii baxaysa inaad iska nadiifisid weeye.
Ma fududa inaad 24 saacadood guri fadhidid, mana fududa inaad tirahdid dadku yaanay soo booqan, inakoo ehelka iyo caa'iladuba, gacalka iyo tolkuba inugu badan yihiin bulshada afka Soomaaliga ku hadashaa. Haddaba 24 saacadood haddaad guriga gudihiisa ku jirtid, maxaad qaban lahayd se maxaad ku maaroobi lahayd? Ma fududana inaad guriga dhex fadhidaa oo mararka qaarkoodna aanad rayiiska timahaad ka soo jeranaysid aanad haba yaraatay gaari karaynin.
Wallaahi guriga joogitaankiisa runtii waa wax inagu cusub oo adag, maadaama haddaa weliba aad shaqayn jirtay oo aad bixi jirtay, kalihi jirtay aroor walba. Laakiin waqtigan iminka ah aniga waxaan kaga faa'iidaystaa, waxaan ku dhawaaday waalidkii, iyagaan la sheekaystaa, waxbaan akhristaa, waxbaan daawadaa. Waxaan kaloo galay online schools kala duwan ayaan wax ka bartaa online-ka, internetka, marka si aan waqtigayga uga faa'iidaysto.
Qofku waxaan doonayaa inaan qof kasta u sheego gurigu inaanu ina cunaynin. Dadka qaar way diiqadoodaan haddii lagu dhaha guriga joog. Dadka qaar waxay dhahaan gurigu waa xabsi. Gurigu xabsi maaha. Qofku hadduu ka fekero inuu naftiisu halis ku jirto, badbaadadiisuna tahay joogista gurigiisa, gurigiisa waa goobta ammaanka ah ee naftiisa ku badbaadayso.
Waxbaan akhrisanayay, gurigaan ka shaqaynayo, meelahaan rinjiyeynayay, meelo talbiisi wax lagu sameynayay iyo nadiifin baan waday oo magaranaysaay guriga aduu shaqada inta badan gurigaan iyo wax akhris badan, bugaag fara badan oo igu baaqatay ayaan actually intii dhameeyey. Businesskayga oo isagana ka shaqaynayay, isagana gacanta ku hayay taas.
Waxaa jira dadkeenu caado waxay u leeyihiin inay aada isugu yimaadaan, isu soo booqdaan, xaflada samaystaan, masaajidada isugu yimaadaan, makhaayadaha isugu yimaadaan, goobaha lagu qayilo isugu yimaadaan. Marka way adkaanaysaa in dadkii la yidhaaho jooga guryihiini iyo wixiini, waayo cudurkiina ku sugi maayo adigu haddii aadan bedelin dabeecadaadii ama behaviorkaaga. Haddaadan bedelin, cudurka ku sugi maayo oo aad wax walba ka dhigto sidii horeeto oo kaleeto. Midda kaleeto, myth ayaa jira ama waxaa jirta sheekooyin kutirikuteena oo odhanaya wadamada qoraxda leh bahalkan uma saameeyo, waxba ma yeelo. Waxaa jira qaar odhanaya haddana muslimka waxba ma saameeyo, inagoo og wadamada Yurub dadka uu ku laayay Soomaalida inay aada iyo aada u fara badan yihiin.
Aniga wadankan ku noolaa ee Talyaaniga ama aan weli ku noolahay ee Talyaaniga iminka ayuu aada u saameeyey, u dhex galay. Marka anigu personal si gaar ah ayaan u dareemaya, waayo kumayaal kun oo qof oo dad ah ayaa qaarna ku dhinteen, qaarna xanuunsanayaan, tacbaan yihiin. Dad asxaab badan oo aan leeyahay ayaa si toos ah uu cudurka u saameeyey. Marka si gaara ayaan u dareensanahay oo dareenkiibaa igu jira. Waxaan ogahay maadaama halkaasi oo heerka caafimaadka ama systemka caafimaadka u yaala, daryeelka caafimaadkooda aada u sareeyo, ay xakameyn kari waayeen ilaa maanta, in inaga oo daryeelka caafimaadkeenu liito.
Caalamkii kale ee awoodda lahaa ee dhaqaalaha haystay ayaa halka uu maanta marayaan arkayna. Waxa weeyaan mask bay leeyihin ay xidhaan, ay afka iska duubaan ay leeyihin, baashii gacmaha lagu nadiifsanayay bay leeyihin, saabunta adduunkii laga waayaya, waxyaaba fara badan bay ay dadkii Aqoonta iyo awoodda iyo lacagta isbidayay iyo ilbaxnimada isbidayay, waxa weeyaan iyagii ayaa waayey waxyaabaha lagu isticmaalayo ama xanuunka lagaga hortegayo. Dawadeedii lama hayo, talaalkeedii lama hayo. Ventilatorsi ayaa la leeyahay. Ventilators waxa weeye baashan qofka lagu xidhayo marka sambabadu ay shaqayn waayaan. Ma aha oxygen yar oo sanka la iska saaray. Dadkan waxay haystaan oxygen yar oo xadhigga sanka lagaa saaray. Maaha, waa mashiin, waa dhakhtar dhan oo socda oo lagu rakibayo. Mashiinadu iminka ay marayaan ilaa $50,000 bay qiimahoodii marayaan, aw $6,000 iyo $7,000 bay ahayd. Haddii aan hore looga sii diyaar garoobin oo caafimaadka, systemka caafimaadkeenu aanu hore u sii dhisnayn, kuwii dhisnaabaa ma garanaysaaye ayaa dhibaataysan oo mashaakil haystaan.
Aan go'aansaday inaan guriga joogo. Sababtaan u go'aansadayna waxa weeyaan, aniga oo keliya maaha, adduunkii oo dhan baa go'aansaday inuu guryaha joogo. Dunidii oo dhan shayga keliya ay kaga hortegayaan loo arkay in xanuunka lagaga hortegi karo waxay tahay in guryaha la joogo. Innaga dalkeenu aada u dhaqaalihiisu liitaa, caafimaadkeenu inaguma filna oo caafimaadkii kalaaba lala tacaalayaa. Xanuunkanna maaha xanuun aynu awood u hayno, qalab casriya ma haysano. Dadkeenu waxay tahay inay ku baraarugaan inaynaan qalab casriya haysan, in aynaan haysan bahalaha naqaska aynaan haysan, oo xanuunkana qofka wuxuu kaga dhacaa meelaha ugu waaweyn uu kaga dhaca waa sanbabka. Marka wax taasina waxay keenaysaa hadduu qofku xanuuno hore lahaa inay saameyso neeftiisi ay saameyso. Marka waxyaalahaan u go'aansaday inaan guriga joogo oo nafteyda ku ilaaliyo gurigu waxa weeyaan, waxaan u arkay inay tahay xalka keliya. Ilaahay baa xal haye ee yarayn kara khatarta uu leeyahay xanuunka.
Intan dee Soomaalida hore uga maamahdo, cadduu dhowdhowdu ma dhaadhacsana iyo libaaxnimaan ogeyn baa lax ka ritay iyo waxaan Somaliland intaan ka arkay umaba haystaanba inuu wax yeeli karaba. Waa sidii like marka teenage-ka tahay oo kale, 17 jir, 18 jir tahay, eed is oran karayso baddaba shafkaad ku qaadan karaysaa oo kale, waxba badda ku yeeli mayso. Sidii oo kale aad moodaa inuu waddanku taagan yahay oo aanay yaqiinsanayn inuu xanuunkani dilaa yahay. Xanuuno fara badan oo dilaaya baa jira, laakiin xanuunkan wuxuu dheer yahay fidista uu fidayo iyo sida dhaqsaha leh ee loogu dhimanayo. 3 cisho gudahood baa lagu dhimanaya.
Waxaa loo leeyahay gacmihiina maydha, maaha wax kale. Waxaa la diidaya inaad jeermiska adiga ku galo ama qof kale u faafisid. Marka dardaaranka anigu halkan kaga sii tegay waxaa weeye, ku dadaala inaad gacmihiina iyo nadaafadiinaba ilaalisaan. Waata leed mar walba gacmaha maydha. Maaha gacmaha maydha biyo in lagu shubto, waa in saabuun lagu maydhaa oo la siiyaa waqti aada nadaafadisid.
Waana waxaan leeyahay, waxay u baahan tahay inaad gurigaaga joog, nadaafadana ilaali. Nadaafadda diinteena ayay qayb ka tahay. Gurigaaga joog, salaada gurisan kartaa. Stay your home, gurigaaga joog, nadaafadana ilaali. Cidna ha visit garayn, cidna ha ogolaan inay kusoo visit garayso.
Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaan leeyahay, fadlan guriga joog. Intaad nadaafadda ilaalin kartid ilaali. Badi farxalka oo saabuun ha lagu farxasho. Ma ahan farxalkan yaree madiibada ah, saabuun ha lagu farxasho 20 second. Ilaahayna talada ha la saarto, gurigan hana laga xiroodo bahalkan. Xalka keliya waa in aqalada laga galaa.
Haddaba maxaa inala gudboon? Cudurkan COVID-19 ayaa caalamka kaga qaylisiiyey. Waa cudur aan ilaa hadda loo haynin wax dawa ah oo aan ahayn gurigaaga joog. Waa muhiim inaynu qaadanaa talooyinka ka soo baxaysa dhakhaatiirta. Waa muhiim inaynu qaadano talooyinka ka soo baxaysa waddamadaynu joogno, meel kastoynu caalamka ka joogno. Inaynu wax dhegaysanaa oo dhegaheenna furnaana waa muhiim, waayo inaad naftaada ilaalisid, bulshadaad ku noosha ilaalisid, reerkaagana ilaalisaa waa waxyaalaha nolosha ee muhiimka ah. Intaan barnaamijkan iyo barnaamij kale kulmayno, waa anigoo Khadir Dirir idina leh amaana Allah wa amaana Rasuul. Gurigaaga joog, stay home.